Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidinaa Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Allah mahad leh. Akhyaarta soo dhowaada meel kastaad adduunyada ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay galab galab wanaagsan ayaan idin leeyahay. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Waxaan rabaa halkan inaan lifekan wuxuu daba joogaa kii shalay aan soo galo daba joogaa. Su'aalo badan baa ka yimid. Waxaan rabaa marka inaan adilooyin badan inaan keenan rabaa. Fiican badan, alxamdulilah, waa kaa qaaday yaa weli weli. Marka haddii Ilaahay raalli ka dhigo, waxaan rabaa marka inaan adilooyin badan, ma ogtahay, hadalku waxaa loo baahanya inuu adilo leeyahay, ma ogtahay? Marka adilooyin badan baan rabaa inaan halkan soo saaro. Waa midda koowaade, shalay waataan ka hadalnay qolyo fasir xumeeyhayay guddoomiyaha baarlamaanka oo Waqooyi Bari laga doortay maamulka, oo dad baa ka dhigay qabiil ka dhigay. Waataan macneeyey dadkaas, weertaan macneeyey oo aan ka hadlay ujeeddada ka hadlay ka leeyihiin. Waa idin salaam kulligiin, caafimaadkii ka warrama, alxamdulilah. Meeshaan war ku wadaa war aahe ya. Marka waxaan sheegay beesha Daarood inay gobtaan sheegay. Kuwo badanoo Hawiyaha isoo wacayoo yidhaahdeen maxaad ka wadaaho, maxaad ula jeedaaho, Daarood waa gob u tiriyo. Waataan shalay aan macneeyey, ka hadli mayno nimankaa faqashinay meesha ay degan yihiin, sida loogu dhaqaaleeyey, sida ay deris wanaag iyo walaalnimo u heleen, sida aan dhibaato u soo gaarin, sidii colaaddii Daarood ee Xamar ka dhacday dadka isu xasuuqayeen ayagu ay ku nabad galeen, waxba dhibaata aysan ka dhicin. Maantana dadkii ay la deganaayeen oo Daarood ay yidhaahdeen allaylehe dadkan nala deggan oon qaraabada nahay oo aan dhalnay oo ilmahanagii ah oo shalay annagu gacanta aan ku haynay oo ay mataqaan maanta aan u dooranno guddoomiyihii baarlamaanka. Taasu waatan shalay macneeyey oo aan idhi waa Daarood waa gob. Hawiyihii marka doodda ka soo celshaan rabaa inaan ka hadlo oo aan idhaahdo in Daarood gob yahay daliisheedaan rabaa. Waxay dhaheen noo macneeyo, haddaan rabaa inaan u macneeyo. Marka waxaa og tihiin niman la yidhaahdo Gaalgale, niman la yidhaahdo ama la yidhaahdo Nuux Maxamuud la yidhaahdo oo Majeerteen ah inay Hawiye dhex deganaayeen, weliba khaasatan Abgaal inay dhex deganaayeen ayaan ognahay. Nimankii Nuux Maxamuud waa la xasuuqay. Waxaan ogsoonnahay iskoolka Maxamuud Axmed Cali ee ku yaalla isgoyska Sanca ku yaalla ee dhinaca ka saaran Sanca ka saaran ee dabaqa maalin laysugu keenay dhowr iyo 76 miya mise 77 meelahaas qofood laisugu keenay oo Gaalgala ah, baas la marsiiyey babababababa, 3 maalmoodna ay meesha ku xirnaayeen oo in la dilo meesha loogu xirtay. Nimankaasu waatii meesha lagu xasuuqay. Hadday gobonnimo jirto oo gob gob qof ay jirto, waxaa la dhihi lahaa dadka masaakiinta ayaa la xasuuqin, lama dhihina barqacdaa la xasuuqay. Taa waxaan rabaa horta inaan dareensiiyo Hawiye in Daarood ka gobsan yahay inaan u sheegaan rabaa. Kow, magaalada Muqdisho waa caasimad ummadda Soomaaliyeed. Qabiil hebelaa iskale cid dhihi kartaa ma jirto, ummadda Soomaaliyeed u siman tahay. Haddii Muqdisho dad lagu tilmaamayo oo la leeyahay reer hebelaa iskale la leeyahay, waxaa iskale markii xaqa laga hadlo dadka reer Banaadiriga iskale. Waxayna ku leeyihiin aahaarta iyo mataqaanaa magaalada asalkeeda, guryaha qadiimiga, masaajidada qadiimida, masaajidyo mataqaanaa 100 iyo 900oo sano Masaajido 1000 sano dhisan ayaa ku yaalla oo ay reer Banaadirigu ay ka dhisteen, iyo guryo ugu yaraan 1500 sano dhisan ayay reer Banaadirigu ku leeyihiin. Kuwa maanta sheeganayana markii cirka la galo guri 100 sano jira ama 150 sano jira, qarni iyo bar guri jira, cid ku leh kuwa maanta dhahaya unukaa iskale Xamar horta ma jirto. Magaaladii markaa sidaas ahaayo Soomaali soo wada degtay ee la wada degay, Daaro degan yahay, Diru degan tahay, Hawiye degan yahay, Digil iyo Mirifle degan yihiin, beeshaan degan yihiin, reer Banaadir degan yihiin, Jareerweyne degan yihiin. Magaaladii sidaas ahaa degmooyinkooda gobolka Banaadir ka kooban 17 degmo, 18 degmo weeye Muqdisho. 18-kaas degmo ama 17-kaas degmo ee Xamar ku yaalla, degmada la yidhaahdo Cabdicasiis ayaa hadda ka hor waxaa guddoomiye ka noqotay gabar Daarood ah oo weliba Majeerteen ah, yaa waxaa looga dhigay guddoomiye degmo looga dhigay. Waa degmooyinkii 17-ka degmaha hal degmo ka mid in la qaybsado baasha 4.5 loo qaybsado ku fiicneed moogtahay. Hal gabar aa waxaa laga siiyey guddoomiye degmo oo Daarood ah. Gabadhii guddoomiyaha ka ahayd markii dambo Majeerteenay ahaydee, markii dambo yaa gabar Daarooda maa meeshaan guddoomiye ka ah aa la yidhi. Gabartii xilka waa laga qaaday, xilkii waa laga qaaday. Gabadha haddii xilka halkii gabar ee Daarood ee degmada guddoomiyaha ka ahayd 18-ka degmo xilka waa laga qaaday, waxaana looga qaaday qabiil darteed. Waa Daarood, see qof Daarooda ay Muqdisho ugu noqon kartaa guddoomiye? Taasu waxay caddeen u tahay marka in la kala gobsan yahay, caddeen u tahay in marka Daaroodka marka la yidhaahdo ay ka gobsan yihiin Hawiyaha, ay ka gobsan yihiin, taasaa horta daliil u ah. Laakiin maanta haddii degmadaas Cabdicasiis gabadhii Majeerteen ay guddoomiyaha ka ahaan lahayd, waxaan dhihi lahaa war wallaahi waa nimanku waxbay baquureen, Hawiyuhu waxbay baquureen. Marka maanta inay inta soo fadhiistaan meediyaha ay yidhaahdaan 79 xildhibaanoo Waqooyi Bari laga doortay yaa nin Hawiye ah mataqaanaa hoggaamihaya, inay maanta yidhaahdaan Daaroodku waa noo jabay, Daaroodku waa noo jabay, Daarood waa tacbaan haye, 79 nimoo Daarood ahaa nin Hawiyaha baarlamaanka guddoomiye ka ah, maanta inay Hawiyuhu yidhaahdaan caqligooda ayaa aad u liita, caqligooda ayaa aad u liita. Taas waxay daliil u tahay Daarood jaba maahane, gobonnimaday daliil u tahay, gobonnimada Daarood ay u tahay daliil u tahay, maadaama reerkaasu meesha uu degan yahay Fiqishin la yidhaahdo, intaasoo ay deganaayeen, ayagu ay dhaqaalaysteen, wixii colaad Soomaaliya Daarood iyo Hawiye ka dhacaya saamayn aysan ku yeelan, gabadhooda aan la kufsan, wiilkooda aan la dilin, la koolkoolshoo la ilaalshay, Ilaahay kuuma samadiiday diyada laga baxshay. Faqishinni cabahaayo oo Daarood ka cabahaayana Xamar ma imaan oo Hawiye uma imaan. Ilaahay kuuma samadiidee diyaana loo haystaa Hawiyuu naga bixiya ayagoo dhahaan lama arkin. Dadka ay la noolaayeena mataqaanaa gacanta ku haya. Ilaahaa idinku dhaarshiya marka Daaroodkii Xamar deganaayoo joogay, Daaroodkii Xamar deganaayoo joogay, halkii gabar ee Daaroodka aheedee Majeerteen ee degmada Cabdicasiis guddoomiyaha looga dhigay, subaxi dambe waataad ka qaadeen oo aad tidhaahdeen see naag Daaroodahay meeshan guddoomiye u noqotaa Xamar, u noqotaa Xamar dhulkaa iska leh. Iyaguna waxay ka dhigeen Hawiyihii la deganaay, waxay ka dhigeen guddoomiyihii baarlamaanka ka dhigeen. Marka yaa gobsan? Qabiilkii Nuux Maxamuud la dhahaya ama Gaalgale la dhahayay ee idinla deganaana barqacada inta soo aruuriseenaad iskoolkii Maxamuud Axmed Cali inta isugu keenteen yaad baas marsiiseen. 77 qofoodaa hal maalin lagu dilay iskoolkaas lagu dilay oo Gaalgala ah.
Hawiyena waa joogay, aqoonyahankiisaa joogay, odayaashiisaa joogay, madaxdiisaa joogtay. Weliba Cali Mahdiyo markaas madaxweynaha joogo dhahay madaxweyne Soomaaliyeedan ahay dhaha ayaa jooga. Markaasaa madaxtooy meesha isaga uu deganaa, wuxuu deganaa, Ilaaha idinku dhaarshay, wuxuu deganaa meesha Sheekh Muxudiin Caliyuu deganaa. Sheekh Muxudiin Cali iyo iskoolka Maxamed Axmed Cali intay isu jiraanna Soomaali waa og tahay, 300oo tallaabo ma dhamma, 300oo tallaabo ma dhamma. Marka 300daas tallaabo meel aan dhammeena waxaa lagu dilay 77 qofood oo 3 maalmood iskoolka lagu haayey, 3 maalmood iskoolka lagu dhex haayey. Ogaada oo la dadkaa maalin sii daaya, maxaa laga rabaa? Inta baabuur laga soo degay, yaa tahay, yaa tahay, yaa tahay. Marka niman yahow, war idinkuma waajibin, war idinkuma waajibine, shibdhaha oo meediyaha ka hadlina. Annaga waxaa noo qoran yihiin ceebihiin, annagay noo qoran yihiin, annagaan haynaa ceebihiinna, yaan bannaanka keenin. Niman yahow, iska aamusa. Ahay Daarood waxay sameeyeen, waxay ku sameeyeen gobonnimay ku sameeyeen, waa lagu ammaanayaa, waa dad goba. Inay gob yihiinna shalay waa ogeyn, maantana gobonnimadiioo caday bannaanka soo dhigeen. Intaas horta ku quus qaataan leeyahay. Arrinta labaad oon raba inaan ka hadlaa waxay tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Warar baa naga soo gaaraya. Madaxtooyada qaybtii ay ka deganeed Bulisiya Malataro waagii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, qaybtii ay ka deganeed ee degmada Wardhiigley xigtay, iskool 15 qaybtii xigtay oo ciidanka Bulisiya Malatarada qaybta qayb baa deganeed, gaaska Koyfi Casle meesha deganaayeen. Wararkana soo gaaraya oo aan helayno oo xog ogaal ah waxay noo sheegayaan in 4 maalmood ka hor in la keenay niman qiyaastii ay yihiin 1100, 1200 lagu qiyaasay. Nimankaas ayagu ah macawiseyna ma ahan, ciidanna ma ahan. Shaki weyn bay arrintaasu leedahay. Dadkii goobjoogga ahaa ee madaxtooyada joogay ee ayagu aan hadli karin oo na soo wacay waxay noo sheegeen niman garku intaas jeedo, gar wada gar weyn intaas garku joogo, in xeradaas lagu soo xareeyey, qiyaastiina ay yihiin 100, 1100, 1200. Shalay maahane doraadna loo qeybiyey tuutihii loo qeybiyey. Cidda ay yihiin waa soo bixi doontaa arrintaas iyadana shaki weyn bay leedahay. Dadkii noo joogaa noo soo warramoo noo sheegay nimankaas iyaga ah niman waaweyn oo gar weyn leh, shaki bay leedahay. Taasna waa madaxtooyada dhexdeeda waxa ka jira, markhaatiya maragay leedahay, dadkii joogaan annagu noo soo warramay. Taas waa taas. Qodobka ugu dambeeya oon raba inaan ka hadlaa waxay tahay imtixaanaadkii dugsiyada sare oo la qaaday. Saan horadii kugu sheegay, anigu meeshaan aan joogo Garbaharey iyo Buurdhuubo qof kama dhicin, alxamdulilah. Juhdi badan gelshay anigu aan gelshay, xasweyne aan gelshay, alxamdulilaahi. Waa Ilaahay mahaddiis inaan qof ka dhicin, buundooyin fiicanna waa keeneen. Laakiin waxaa dhibaato ka taagan tahay degmadii Luuq oo imtixaankoodii la kansalay, oo ujeeddo loo kansalay ilaa hadda cid sheegi kartaa aysan jirin. Sida aan ogsoonnahay, bal Soomaaliya dhegaysta, imtixaanaadka Muqdisho laga soo qaadaa. Degmo kasta waxaa loo diraa laba kormeere iyo hal nimo booliisa loo diraa. Labada kormeere waxay ka socdaan wasaaradda waxbarashada, waa kuwa imtixaanka kormeeraya. Ninka booliiska ahna waa kan imtixaanka haayo oo ilaalsha. Maadooyinka la gelaayo imtixaanka ayaa laga qaadaa subaxii. Juqraafiya la gelaa saaka keen, biolojiya la gelaa saaka keen, kuwaasaa qaada imtixaanka qeybsha, jawaabihii soo qaadaan, boorsooyinkii laga bixiyey jawaabihii ku soo celshaan. Waxaan ogsoonnahay ninkii taliyaha booliiska ahaayoo la geeyey Luuq iyo labadii mataqaanaa kormeere ee degmada Luuq la geeyey imtixaanka inay si fiican u qaybiyeen, wax qisha uusan ka bixin, si nabadgelyaa lagu qabtay. Haddana diyaaraddii ay tagtay, diyaaraddii helikobtarka ay tagtay, imtixaankii markuu dhammaadayna boorsooyinkooda ay ku soo qaateen. Xamar markay yimaadeen nimankaas iyaga ah la waraystay, guddigii kormeerka wasaaradda waxbarashada ka socday la waraystay, inay dhaheen si nabadgelyaha loogu dhacay.
Taliyihii booliska la weydiiyo wax amni xumo ah iyo wax dhibaataa lama arkin. Intaas markii laysku waafaqay oo ay guddigiin warbixintaas soo jeediyeen, taliyihii booliska warbixintaas soo jeediyey, macnaha loo kansalay cid sheegi kartaa lama arko. Bal waxaa loo kansalay haddaanan guddigii meesha la geeyey aysan dhihin meeshaas musuqmaasuq waa ka dhacay, ee amni darraa ka dhacday, haddii aysan ku hadlin, imtixaankiina ay si nabadgelyo ah ugu dhacay, si nabadgelyaana ku qeybsheen, si nabadgelyaana warqadihii imtixaanka ay ku soo qaadeen oo ay Xamar ku geeyeen, haddana in ardadaas 12-ka sano wax soo barahaya imtixaankood in la kansalo waa dhibaato. Waxaa ka sii daran oo ka sii foolxumo ah in la yidhahdo imtixaankaas waa lagu celihaa, waxaana lagu celihaa dhammaadka sanadugseedka cusub, ilmahaasu hal sano oo lugooyaa haddana qoorta loo gashay. Waxaa nasiib darro ah marka xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaas ama gobolka Gedo ka soo jeeda ee u doodi lahaa wiilashaas imtixaanka degmada dhan ee Luuq la kansalay ee dhihi lahaa yaa noo macneeya, aaway guddigii aaday, kormeerkii loo dira aaway, aawa taliyihii booliiska aaday aaway, sababtii looga kansalay ma amni darraa ka dhacday, ma la musuq maasuqay, ma qishaa baxay, laga doodi lahaana kama doodayana afkay qabsadeen. Meesha waxaan ka aragnaa marka in ujeeddo gaara horta laga lahaa gobolka Gedo laga lahaa ee marmarsimo loo raadinayo meel loo maro gobolka Gedo, meel loo maro marmarsimo loo raadinayo. Sidaas darteedna la yidhi bal haddana kuwa Luuq imtixaanka aan ka reebno. Waxay u taallaa odayaasha deegaanka, waxay u taallaa xildhibaanada ku matalaya ee federaalka u taallaa arrintaas iyada. Anugu waxaan caddaynaynaa, halkan ka caddeeyayaa inay tahay dulmi laga galay dadka degan gobolka Luuq ee degmada Luuq laga galay ayaan halkaa ka caddaynayna. Waayo mar haddii kormeerkii wasaaradda waxbarashada ay caddeeyeen imtixaankaas oo nabadgelyo ku dhacay, mar hadduu caddeeyey ninkii booliiska in si nabadgelyaha ay ku tageen imtixaankana ku qaadeen, si nabadgelyahana ay ku soo qaadeen uu caddeeyhayo, qishna la arkin, ma garan karno sababta looga kansalay imtixaankaas, ma naqaano. Marka waxay u taallaa, annagu runtaan sheegaynahay, dadkii matala meeshaas ayay u taallaa, laakiin xaq waxaan u leenahay annagu inaan caddayno oo aan idhaahno haddaad hurdaan hurdada ka kaca. Waxaa imtixaanka laga reebayo waa wiilashiinnii, waa gabdhihiinnii 12-ka sano wax soo bartay, haddana imtixaan ku celiskii la yidhaahdo sanadka dambe ayaa laga qaada imtixaankiina waa dhibaato kale. Arrintaas iyadan waxaa leeyahay wasaaradda waxbarashada, arrintaas waa dulmi. Carruur wax la soo baray 12 sano in imtixaankoodii kas cad loo kansalo, arrintaas iyadan waxaan leenahay wax la dul qaadan kara maahan. Dadka matala ee dowladda ugu jirana arrintaas inay ka hadlaan ayaa loo baahan yahay. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii dambe, waryaa hooy dhaaf, wixii dambe ee hadal dambaa ee ka soo laabtana, kii aniga dood ila qaba na waxaan leeyahay bannaanka ha yimaado, hayla dood, ila dooda ayaan leeyahay. Waxaan habeen iyo maalin halkan aan ka jeediyaha oo aan leeyahay Hawiyow, Daarood waa idinka gobsan yahay. Caddayntana waa idiin sheegay in Daarood gob yahana, waa taasa ayagaa caddeeyey maanta. Taa ogaada, idinkuna meesha aad joogtaanna caddeeyey. Qabiilkii yaraaye Nuux Maxamuud ahaaye laftii Majeerteen aheed ee nala deganeed inaan Barqa xasuuqnaa ogsoonnahay oo aan Xamar ku xasuuqnay. Gabartii yaradoo Majeerteenoo degmada Cabdicasiis guddoomiyaha ka qaad inaan Barqa ka qaadnoo dhahna yaa aryaama gabar Daarood ahaa meeshan guddoomiye ka ah, yaa Maxamara gabar Daarooda guddoomiye ka ah in la yidhina markhaatiyaad ka tihiin. Marka ma laga yaabaa inaad guddoomiyaha gobolka Banaadir nin Daarood u magacaabo loo magacaabo? Maya, asugin horaan idinkaaga waayey. Intaasaan ku soo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin shargareeya walaalayahow.